Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale awalan wa aakhiran. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmadii weyneyd ee uu nawaafajiyey ee soomkii bishii Ramadaan, sakaat fidrigii aynu bixinay, salaadii ciidda aynu tukannay iyo wixii camal aynu samaynayba Allah inaga aqbalo. Waxyaabaha ayaamaha Ramadaan ka dambeeya aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a in la soomo 6dii maalmood ee Shawaal, bisha Shawaal ka mid ahaa. Faa'iidooyin badan bay lixdaasi leeyihin. Ugu horeyn rasuulkeennu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri, calaa macna xadiid. Qofka Ramadaan sooma kadibna raaciyo 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mida soomkood, wuxuu ka dhigan yahay inuu sanadkoo dhan soomay. Waa faa'iido weyn. 36-kaa cisho waxaa loogu darayaa sifir ama zero, marka waxay ka dhigan tahay 360 habeen, 360 maalmood inuu soomay bay ka dhigan tahay. Taasina macnaheedu waxa weeye waa 100 soon si dadban Ilaahay uu inoogu sheegay. 100 soonku ma aha qofka sanadkao dhan wada sooma, oo taasi maba bannaano xagga sharci ahaan, ma bannaano, oo dee maalmihii in la sooma ay xaaraan tahayd baa gelayo sida ciidihii oo kale, oo taa nebigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin 100 soomku waa kan farsamaysan ee sirtiisa iyo xigmaddiisa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa faa'iida taas. Faa'iidada labaad waxa weeye sunnahan aynu gudanayno had iyo jeer wuxuu isbeer u yahay oo uu kabaa salaadaha faralka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid sugan, maalinta qiyaamaha waxaa loogu hor miisaamayaa inuu yahay salaada. Salaada marka addoonkii loo miisaamay, Ilaahay malaa'igtiisuu la hadlaya, isaga oo dee waxa uu u sheegayana uga cilmi badanba. Marka wuxuu leeyahay addoonka u eeg oo salaadiisa u miisaamo, hadday dhammaystiranto inay dhammaystiran tahay u qora, haddii wax ka dhinmana bal u eega sunno looga kabaa inuu jiro oo sunnaha uga kaba si ay salaadii ugu dhammaystiranto. Camal walbana sidaasaa loo sii eegayaa. Waxaa loo eegi doonaa soomkii, isagana sunnii baa lagu kabi, sakadii baa lagu kabi, xajkii. Mid waliba wuxuu u baahan yahay sunne isbeer u noqda, oo faralku hadduu kaa naaquso dee waa gaadhigii oo taayir banjaray. Waxa u horeeyaad xusuusanaysa gaadhiga kuu socda, kuu shaqaynayaad intifaacsanayso ee meelihii raaxada iyo gurigii ku geynaya, hadduu banjaro maxaa ugu horreeyaad xusuusanaysa? Waa taayir baad xusuusanaysa. Marka hore inaad socdaalka soo gelin waanaad iska sidataa istabnigaagii iyo tuulkii iyo wixii gaadhiga kuu socodsiin lahaa. Marka tilmaantaana wuu inoo sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa laba faa'iido. Faa'iidada saddexaad waxa weeye oo imika casrigan aynu joogno ay sheegayaan, qofku soomka ugu fiican ee caafimaadka jidhka uu ka helayo waa soomka 5 wiig uu sooma bay yidhahaan qofku. Dee 5 wiigna waa 35 cisho, waa 36-kii cisho un. Marka taasina waxay kuu tilmaamaysaa waxyaabo tijaabo lagu gaadhayba inay tahay waxaan sharcigu horay inoogu sii sheegay. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye, ma in lagu xidhiidhiyaabaa 60 maalmood bisha Ramadaan mise waa laga durkin karaa? Ma waa laga durkin karaa, inkastoo ay fiican tahay qofku markuu ciido kadibba inuu raaciyo, oo waxaa la yidhi fuulma waa fara ku hayn. Haddaad iminka gaadiidka fuulistiisa barato inaad dul baxdo oo aad faraskiiyo wixii lamid aha isticmaasho, dee intaad isticmaalayso wuu ku sahlan yahay hadhow, laakiin haddaad muddo iska dayso waa laga yaabaa inaad ka dhici karto. Marka tanna waa saas oo kale oo ayaamaha ciidda ku xigaba haddaad raaciso way kuu fududahay, haddaad ka yaro raajisan waa laga yaabaa dadku inay ka dhici karaan ama aanay la imanin. Laakiin fursaddu way jirtaa bisha oo dhan, bisha xaggeeda hore, dhexdeeda, aakhirkeeda, intaba waa lagala iman karaa. Su-aasha kale isweydiinta le waxa weeyaan, qallaha iyo iyomaa la horreysiinayaa sunnahan Shawaalka 60 maalmood? Maalan dadka qaarkood waxa iska badan in qalla lagu leeyahay. Ma qallaha la horreysiinayaa mise sunnaha? Waxaa la horreysiinayaa qallaha, oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: fa daynu llaahi axaqu an yuqdaa.
Deynta Ilaahay ayaa ku habboon in la gudo. Markaa kol haddii dushaada deyni saaran tahay, xaqa Ilaahay ah iyo xaqa bani aadamkaba waa inaad u degdegtaa, weliba deynta Ilaahay baa sii mudan. Markaa qallihii in loo degdego, deynta aad degdeg u bixiso ayaa wanaagsan, sunnahana aad dambaysiiso. Haddayse dhacdaba inuu qofkii sunnihii uu horraysiiyo qallahana uu dambaysiiyo, dhib ma laha. Waayo Caaisha waxay leedahay, waxa la igu yeelan jiray soom qallo ah, markaa waxaan qallayn jiray shawaalta soo soco, shacbaanta soo socota ayaan qallaha qallayn jiray. Dee shacbaanta ramadaanta kale ka soo horreysa weeye. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay qallihii in loo degdega ha wanaagsanaata, laakiin in la dibdhigi karo ayuu isaguna daliil u yahay. Waxaana la ogayay dee xaaskii nebigay ahaydoo rasuulkay ka ag dhoweyd sala allahu calayhi wasalam. Marka masaladaasina waa masalo iyaduna su-aali ka iman karto. Su-aasha saddexaad waxa weye, dadka qaarkood ina soo weydiiyaa, ma la isdhex gelinayaa oo sunnaha iyo faralku tadaakhul ma yeelanaya? Tadaakhulku waxa weye inaad mar qura sunno iyo faral u wada niyooto, maya. Marka hadyigii nabiga laega sala allahu calayhi wasalam xagga soomka waxa weeye qofku inuu faralkana qalleeyo, sunnihiina gaar uu ula yimaado, taasaa iyaduna wanaagsan. Waxa kale oo aynu haysanaa fursad aynu ka faa'iidaysan karayna bil walba, bil walba, usbuuc walba fursaddii soomka waynu haysanaa, bil walbana waynu haysanaa, sanadka dhexdiisana waynu haysanaa. Marka sooman badan baa jiroo kala nooc nooc ahoo sunno ahoo shawaalkani uu ka mid yaho tobaneeye ku dhow. Waxaa ka mid ahoo aynu usbuuc walba haysanaa soomkii isniinta iyo kii maalinta khamiista, labadaa maalmood. Waxaa kaloo bishii aynu haysanaa saddexda maalmood ee cadcad ee bisha bartankeeda inaynu iyagana soonno oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey. Waxaynu haysanaa soomkii maalinta Carafa aynu soomayno, isagana fadligiisu aada u badan yahay. Waxaynu haysanaa soomkii Shacbaan iyo bilaha xurmada leh qofkii uu soomayey, soomkii 10-ka cisho ee u horeeya maalmaha bisha Carafa la yidhaahda, xajka la tago ee Dilxija la yidhaahdo. Marka sunnayaasha inuu qofkii ku dadaalo wuxuu ka helayaa carbis xagga ruuxdiisa ah iyo carbis iyo riyaada xagga jidhka ah. Sidaa daraaddeed soomku faa'iidooyin badan buu u leeyahay ruuxda iyo jidhkaba, wax sahlanna maaha. Waxaana la inoogu jideeyey xigmad iyo faa'iide ku jirta daraaddeedun. Wax kastoo Ilaahay uu noo jideeyo xigmaddiisa iyo faa'iidadiisuu leeyahay. Marka waxaynu isku dhiiri gelinaynaa in aynaan nafta xadhigga ka furine, tijaabadii cibaadada lagu tijaabinaya weli way jirtaaye, sunnihii iyo faralkiiba aynu sidii usii wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.